Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan ahay hore looba waayo, waa niniya waagii. Aniguna wasiisiga waxaan weyda loo hayaa, igu wacan waxleelada wiish mayla sara kacay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada aanu hawada ka xiriirno. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee Sawdkaaga Soo Saar.
Sodkaaga Soo Saar waxaa marti inoogu ah boqoradda codka uguna da'da yar gobolka Banaadir ee Siraad Saafi.
Barnaamijka caawa waxaa si talantaaliya idinkugu daadahinaya inta samaha jecel saaxiibkood sidoo Lugeel
iyo inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Yoontoy.
Mahadsanid Lugeel. Waa tahay Siraad, soo dhawow. Maxaad caawa daawadayaasha ugu talagashay ee Asal Films?
Marka hore waan dhowahay daawadayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan ugu talagalay heeso kuwii hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambaba.
Bal haye, inoo soo qabo bal ku heesihii hore say daawadayaasha ugu raaxaystaan codkaaga maxaa ku soco.
Waa tahay, waxaan soo qabanayaa heestii Aamine Cabdullaahi, Aluu naxariistee.
Haye. Aamiin.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan ahay hore looba waayo, waa niniya waagii. Aniguna wasiisiga waxaan weyda loo hayaa, igu wacan waxleelada wiish mayla sara kacay. Wadaad male walowna kama haro, waana kala tegay. Camayo tiniyo waluxaatiyo idil adaygo areejaha walbahaarku ima dhibe.
Halku ima dhigo.
Maasha Allah.
Cajiib. Caashaqu wadaad ma leh, walaalowna ma haro, waan waana lagala tegay.
Caashaqu walaalow
War haddii wixii uu horta wadaad lahayn, caashaqu wadaad ma leh, Walaalow haddaa barisid iga tagtaadina Waan waan wada xaajood laba qabiil haddaa keentidna kaama harayo.
Walaalow. iga tag. Waluxaa watiin waleyli.
Ama Watiin waduxaa waleyli hadday ku wareegtaan walbahaar kuma dhigo, laakiin dembi waaya.
oo lagu saara xataa
Astaghfirullah.
Taas ma dheheyno.
Aayado Qur'aan qofkii la saaro oo day waayo shaydaan hayo.
Dabaa loogu daraa hor ha u
Anaga muusig nooma saarno.
Ha maya, sideedaba laaxinada erayada, abwaanka ereyga qore, erayada qaarkooda dembi ah. War diinta fiiri, waduxaa iyo waleyl haddii lagu saaro Qur-aanka shifaa soo maaha?
annaga ma faleenahaa.
Waa daawo, waa hanuun. Haddii daawo uu ku noqon waayo, waxa ku hayo jin waayo, dee waa lagu garaaca markaas.
Aad iyo aad. Bal ku soco barnaamijka Soodkaaga Soo Saar. Haye, Hilaal Yoontoy, maxaa leedahay abada?
Waa tahay sidaad aada u mahadsan tahay. Maadaama Lugeel uu kaa dalbaday mid ka mid ah heesihii hore, anigu waxaan kaa codsanayaa jiilkii dambe iska Lugeel waa iga weynaa, 40 jir waaye.
Kuwa dhaxa ku haystaa.
Heesihii dhexe haa.
God walbaan kula gelaa, god walbaan gelaa.
Heesihii dhexe Lugeel hadduu iga daba imaado waa uga baxaa.
Haye.
Haye, heesihii dhexe.
Heesihii dhexe, Siraad.
Waxaan soo qabanayaa Farxi Kaba Yare.
waxaa inuu haysid
Wow.
Waaba ku haystaa Kaba Yare, anaa kugu haysto.
Kabta xayta.
Aad iyo aad.
Waa ku taagannahay sida.
Canshaqa weligii lagama dhargo, ruuxii lagu dhaadhaca, dhuunta cunada ay martiyo, dhiiggii lafuhu dhex socdaa. Sida dhibax rooban ku dhowra, sida wiilan dhalay baan kalaba naxaa, dibitiya cirtaan ku diidaa. Dhagahayguna aday ku maqlaan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahayguna aday ku maqlaan, indhahayguna aday ku dhugtaan.
Waa iga intaa.
Wow, macnaha dhagaha iyo indhaha meel kale ma jiraan.
Meel kale ma jiro.
Ninkaan dhiigu raacay waxba lagama qaban karo Lugeel.
Dhiigga. Waxaan maqli jiray
Kaba Yare codka ku jiro Cod cajiib ah waaye.
Bini aadmiga.
Aniga saddex qof aa horta cod u qiray.
Kow.
Haween marka la sheegaayo, saddex qof aa godadka ay ka heesayaan loogu tegi karin. Fiska aan ugu horumarino.
Albaabkeeda uu xiran yahay.
Faraska fanka, faraska fanka.
Albaabkeeda uu xiran yahay, hoosta uu xiran yahay.
Cod yaab leh leedahay. Kaba Yare meesha ay
Kaba daran, kaba daran.
Looguma tegi karo.
Ma loogu tegi karo, baangada haystaa.
Hodan Cabdiraxmaan.
Baangada haystaa.
Hodan Cabdiraxmaan.
Qoftaas waxay haddana isku darsataba Hodan Cabdiraxmaan.
Joog, style.
Cod, socod, kor, joog, Hoos.
Style.
Maasha Allah.
Waa wixii la dhihi jiray, ma og tahay bidhaantiyo ha iga dhex gelin.
Ha, gal, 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 waa fududahay.
Hodana maanta waa mudan tahay.
Gal.
Ma og tahay bidhaantiyo dumar baaxad iyo xoog bilic baad u sidataa, wixii la dhihi jiray waaye.
Beentiisa ma aha.
Maxaa la dhihi jiray? Itaal Galilei.
Waayahay.
Waayahay.
Waayahay, Yoontoy, heesihii dhexaa lagu qaaday, weliba tii Kaba Yare soo dhamow ya waraa ka dhacay.
Dhabtaan ku saare.
Siraad Saafi banaankeeday ku dhacaysaa mar dhow, albaabkeeday hoosta ka xiranaya. Siraad Saafi ma laisku haysto, ma laisku haysto. Fanaanad caan e waayo culus oo xasaanada, laakiin aniga kuwii dambaan rabaa, kuwii dambe. Yoontoy anuu idhahaa miya kuwa dhex ma ila soo geli kara? 40 jir youtuberaa taa. War kuwa hoosaanba ka bilaaba, kuwa hoose maxaa igu haysaa?
Kuwii dambe maanta waayaha cusub.
Haa.
Waayaha cusub aa lahaa heesaa dambe dhan mugtahay, xataa kooxaha Kooxaha sportska.
Kii soo baxo la soco. Kii soo baxa la soco.
Haye.
Siraad.
Siraad, maxaa leedahay? Lugeel mu haysaa?
Kuwa dambe ma ii haysid miya walaale? Ma igu daadi rabtaa?
Baa ku daadi mu hayday.
Nin weynaa haysa, waa iga xishoodsiin Siraad.
Dambe.
Waa qusaay.
Waa ma lagu weynaay iyada studio waaye, kayd waaye waxaan.
Weel buuxo waaye miya?
Haa.
Xariir Axmed aa kuu soo qabanaya.
Waaw, Waaw.
Haaf yar. Haaf yar heesuu hadda soo qaaday.
Bes.
Xariir waa fanaanka keliya oo aan jeclahay.
Aad u taageeraa
Mar dhow hoostuu kusoo xiranaa ninkaas, hoostuu kusoo xiranaa albaabkiisa.
Dhulkaas Jigjiga iyo Soomaalida, Soomaali Galbeed, ninka keliya oo ugu codka macaan inta dhawaaqda isaa ugu jeclahay lillahi.
Wallaahi.
Xablul wariidkaa laga heesaa, xablul wariid.
Laakiin niihow waxaan burjimiya waa garan waa aniga isaga iyo Suldaan isagaa ka horreeyey. Hal mar Suldaan isagaa ka horreeyey. Haddana Xariir oo cod macaan waa soo bixi waaye. Suldaan halka 9 milyan, 10 milyan ee daawanayso, isaga lama daawado. Habeen marka annagoo aniga Xastoob oo soo wadnay Kinarash Xamureyna ka keenne, studio Durduraa geenine, heesaan rabnay inuu sameeyo. Intaan gaariga kusoo wadaa weydiiye, waxaan dhahay, "Niyahow, ka waran labadaas fanaan, yaa macaan?" Wuxuu dhahay, "Xariiraa macaan."
Xariir.
Waayaa dhahay marka Xariir ugu dambeeya kan niyahow kuu sheegaa ku yotoyo hee, qofka jinka saaran jinkaaga sida u shaqeey way ku jin fadhidaa jiro no, qofka jinka saaran aa sida u shaqeeya ah mar walbaba.
Sax waay, sax waay.
Jinkaaga hadduu munkarka aad u jecel yahay, Oo heblaayo jinye leedahay, soo jiidashay leedahay, waxa ku dhex jira waa la dhahaa.
Oo jecel yahay. Soo jiidashay leedahay, Macnaha shaydaan weynaa saaran, haa.
Kin Araasha sheegay warkaas.
Warkaas Kin Araasha keena, annaga ma aha.
Marka Suldaana waxaan leeyahay waxba jinni iyo kufuulin, sidaa ku taageersanahay oo ku aaminsanahay. Sida ku soco Heesta Xariir.
Ku soco Xariir Axmed.
Hadda adiga yaraa dhaqaaqdo, anaa dhinacaaga taagan. Dhibaato haddaad dareento, anaa ku soo dhawaada. Dharaarta adiga carato, anaa dooniga ka sooma riyaalka.
Halahaasoo dhaafitira heesta waa jecla.
Waa ka xumahay, hurdadaa iga kicisay, hurdadaa iga kicis, waa aan hurdayay.
Suldaan waa naxay, Suldaan waa naxay, wuxuu dhahay, "War macdaa laga dhexaysaya."
Wallaahi heestaas markaa maqlo.
Ma anaa waa mascadan baa laga heesayaa, daawadayaal.
Suldaan waa ku
Banaankeeday ku dhacday, banaankeeday ku dhacday. Siraad Saafi, boqorada ugu da'da yar fanaaniinta dalka. Siraad Saafi, boqoradii reer Misagabaa kaas. Hilaal Abdi Imaan, Hilaal Yuntooga ama sida gela ah. Shucuurteena mana soo koobi karo. Barnaamijka Soodkaaga Soo Saar ayaanu kusii siqaynaa. Hilaal Abdi Imaan, Hilaal Yuntooy, maxaa dhehaysaa arrintaas? Arrin cajiib ee waa.
Horta halkaad nagala socotaan aan xasuusina mar kale waa Asal Films. Asal Films waxay caan ku tahay maqal macaan iyo muuqaal nadiifa. Nagu xirno walaal, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar pagekeena Facebook, booqo, like iyo follow leh. Waayo sidaad mar haddii aad hadda kuwii dhexe, kuwii hore, wixii hore isku dartay, waa inaan kala baxsanaa. Marka heesaha waxay leeyihiin darajooyin iyo style iyo maqaam gooni ah. Anigu dhab ahaan, Hilaal ahaan, waxaan jeclahay heesaha wadaniga ah. Haddaan hees dhegeysanayo, heesaha wadaniga ah dhuuxa iyo maaragtay aan iska jeclahay.
Keedkaaga ma ku jirtaa heesaha wadaniga mid ka mid ah?
Way ku jirtaa, haa.
Lagama waayo.
Lagama weynaya, anaa ogyaal.
Hoostay ka xiran.
Sida, sida.
Ku soco, ku soco wadaniga.
Wada qaadayo waa adinkana markay xaraaradda idin qaato waa inay la qaataan.
Haddii aan garanayno.
Haddii aan garanayno waa kula gelaynaa.
Haya.
Godba hala galeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaada maqaayadda Xasay Restauranti, gaar ahaan ku taala degmada Xamarweyne, dhawarka dambe ee Shaleema Suber, ka soo horjeedka Masjid Almarwaasi.
Xasay 24 meelo kale lacagtiina geenina.
Makhaayadda Xaasey Restaurant, makhaayad ka wacan weligeyba ma arkin.
Maqaayad qaar waa lagu dhargaa, laakiin nafaqa mala. Aniga Xaseeyan ahay.
Maqaayadan dee ogaan lahay Xamar inay ku taalo, bannaankana cabuulka dhislaaye.
Ku soco.
Dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygow, dalkaygow, dabayshaadu waa udgoonte. Dalkaygow, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala? Dalkaygow, dalkaygow, dushaadu waa barwaaqe. Dalkaygow, dalkaygow, dabayshaadu waa udgoonte. Dalkaygow, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala? Dalkaygow.
Inta igu hak, inta igu hak. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waa waxay gaalada dhihi jireen, "It's something else." Waa wax kale, waxaan waa wax kale.
Inaan dawarsado shisheeyo, inaan
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado
shisheeyo, inaan dibada wareego.
Qaxootina
Danoodo.
Faadimo Qaasiilo Faynusti Fanka waa salaamayna iyo dhammaan fanaaniin badan. Heestaasi waxaa lagu qabtay dalka Etoobiya mar shir Soomaali lagu heshiisiinaya loo dhigay, laakiin maysan dhicin. Waa tahay, dhammaan waan salaamaynaa fanaaniinta inta nool iyo inta dhimato ka qayb qaadatay heestaas. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta nool waan salaamaynaa. Waxaan leenahay cimriga Ilaah idin waayahay. Lugeel haye.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Siraad Saafi, runtii horta shaki maa kaaga jira in banaanka aa ku dhacdaa?
Ana?
Ha, wax shaki ama uu kaaga jira banaanka inaa ku dhacday?
Maya.
Annagana ma noogu jira, daawadayaashana sidoo kale. Siraad Saafi, bal waayahay, haddii aa qaaday heesihii hore, kuwii dambe, kuwii hoose, kuwii sare iyo kuwii wadanigaba, dalkaygu yaa shisheeyaha inaan wareego, dibadaha aan dibirsado, wax le aa shidanta.
Marka saddex ereyo muhiima ku jirto oo maanta Soomaalida u wada dabatay: inaan dibadaha wareego, Inaan dawarsado shisheeye, qaxootina inaan dan mudo.
Inaan dawarsado.
Waa saddex kala daran. Ilaahay naguma qabto, ya Allah.
Dalkan ordayaa.
Adoo dalkaaga u jeeda Dal kale inaa wareegto.
Waa laga ordaa, shisheeyaa laga ordaa.
Dadka nafta la baxsaday waa u qiil bixinayna, waa u garaabayna, laakiin maanta dalku waa nabad. Waxaad dibadaha u joogtaa waa ku khiyaarka brother.
Dalkiina ayaa sharaf ku leeyihiin.
Dalkiina idin baahan maanta.
Waa tahay, daawadayaasha dalkooda waa jecel yihiin, dalkood iyo dadkood iyo diintoodaba daawadayaasha waa jecel yihiin. Ununkana sidoo kale team Asal Films ayaa nagala socotaan Soodkaaga Soo Saar. Waxaanu ku sii siqeynaa barnaamijkii Soodkaaga Soo Saar. Hilaal Hilaal Yoontooy, ada laftarka haddii aan ku weydiiyo hal mid, walaalow, director weyn aad tahay, barnaamijka Soodkaaga Soo Saar ayaan weli ku guda jirnaa. Maxaa hal hees wadani oo Siraad Saafi camal aa iska dhigaysa hataa maysid?
Waa hayaa, laakiin waxaa waay cod mali horta sida banaan. Aniga gabayadaan ku fiican.
Sanjabiilka kugu yarna.
Maya, inta badan in hagaajinayay ama hadlaayay waxaa waa cunaha waa go'ay, waxaa waa turaba hadal ahay.
Sax waa.
Marka codkaygaas isaga shaqaystaa. Cowko wuxuu dhahay, Ilaah naxariistee, hadal badan haan buuxshaa been waa kulaa hadal haana ka buuxinay because guryaha ka dhisanay.
Been ma.
Waxaa cod aan sameynaya xamaali mu ahaa, marka waa laga buuxin karaa.
Hadal waxaan waa laga buuxin karaa.
Waayahay. Hees horta.
Hilaal Yoontoyaa soo xaqiijiyey.
Hees waxaan jeclahay dhahdo Ardigaygo.
Ku soco.
Inaan ku adeego ayahaaga taliya maysa.
Adduunyada intaan jiro cadowka Maraya afrigaydo maaragtaa
Baay.
Mid kalena waa jeclaa, saaxiib.
Haye, anoo u dambeeyaya.
Taas waxaa waaye dhiigga isu shuba dagaalka Etoobiya la qaaday.
Gal ku soco.
Waxay leedahay waa markii la baxayay dagaalka la aadayay, waxay leedahay hore u gaaray.
Inay saas tahay soo ogaay.
Wallahi bilaa sanad ilaahu qayrku sii.
Saafi wadaniyad waay.
Hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aan soo noqon calankayga nuura, Allahayow nabadgeli.
Keligaa qaad, keligaa qaad.
Heesta kabankeedan ba ka
Wallahi bila heesaa u jeclaa ku jirta algeed waxaa kaloo
Daawadayaal, Siraad Saafi waxay ballan
Ani xitaa heesta waxaa waaye.
Wallahi bila kale ilaa wallahi dhiigga waryaan dhaqaaqa heesta markaa maqlo. Heesta kala jeclaa makase wanka macasha ii qabo, adna gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Heesaha shisheeyaha ee nooga dhargeen fiiri, wanka adaa qabanaya, mindida adaa marinaya, isaga dhiiggii ku cabaa. Intaas hadda Soomaaliya ka socota, Muqdisho fiiri, Soomaaliya intaas ka socota. Annaga qoraha isugu keen dhiibe, dhag bag bag, markaan isdhamaynana macdantii iyo wixii qiimaha badnaa waa lala baxaya.
Isku mashquulsan.
Marka wanka macasha ii qabo, adna gowraca ii mari, dhiiggana aan muudsado, soo maaha? Please.
Asal.
Intiina caqliga u saaxiibka ah ka waantoob waxaas. Waaya wadaniga inta aan uga gudubno lugeel waa ku fogaan asaga hal heeso wadaniga lagaa rabaa.
Anaa dhiman.
Laa ilaaha illa Allah.
Anaa dhiman.
Haye.
Aniga cod ma hayo.
Cod nin haya ma laha.
Laakiin wadnan hayaa, wadna.
Geesinima meel dhigan.
Haa, fanku wuxuu u baahan yahay geesinimo. Allah u naxariistee Xadraawi ayaa yidhi.
Ku sii daa.
Qolowa calankee duwayne inana kenua eerko kalaye
Aan caadna lahay ee caashaqay. Iskuulka soo xasuustaa wallahi. Heesta Soomaali ay leedahay ee calanka taas waay. Markaas dadka qaar waxay dhahaan Soomaaliya toosoo heesta calanka ah. No.
Heesta calanka tanaa la dhahaa.
Tan waaye.
Soodkaaga soo saar.
Sawdkaaga soo saar. Waa kasoo qayb qaadan.
Wadani, Karaami, dhexe iyo hoose, soodkaaga ku soo saar Asal Films.
Haddii aad cilan tahay, lagu buusay, studio lagaa soo eriyey, DJ kabkaasoo daba tuuray, innagaa gacmo furan kuu soo dhaweynayn, brother.
Welcome.
Sister.
Asal.
Shuruud kuguma xireyno, keliya codka iska soo dhis. Asal Films ayaa ku diyaar ah, daawade.
Insha Allah nambarka hoos ku qoran waxaad kusoo diri kartaan codadkiina oo gaaban. WhatsApp number waaye. Qofka aan codkiisa u bogno oo la dhaqaajin karo, qof guntana loo gargaaraa ma maqashay? Wixii dhaqaaqi karaan dhaqaajinaynaa idinka Ilaah. Soo dira codkiina, WhatsAppka kusoo dira, gabar iyo wiil, meesha aad joogtaan, innagaa gaari iyo gaadiid wadana idinka soo qaadayna. Keliya labis kale naga soo hagaajiya. Studio waa arkaysaan, meegaa baa laisu mariyey, bootar qarashaa socdo, maalinba maalinta ka dambeysa labis.
Waqtigaa lagu gelinaa, waqti Waa lagu dayactira.
Gelinaa, brother. Waa la dejinaa jadwalkaaga waayahay.
Soodkaaga soo saar. Waxaa kaloo idinkugu diyaar noqon doona kaamirmaanka caanka ah ee Zaki Muniir iyo directorka weyn Hilaal Abdi Iimaan. Inta wanaag jecel walaalkood iyo
Zaki Muniir markay maqlaan waa sahalsanaya, laakiin u sheeg in laga soo iibiyey dalka Jabuuti ama inuu noogu joogo.
Kaamirmaankan noloshiisa Jabuutiyaan eh.
Jabuuti haystaa. Hooyadiis Yaa laga
Dhala Jabuutiyaan la haystaa. Kaamirmaan dhalasha ajnabi haysta waay.
Fartuu ka xiran yahay kaamirada, waa uu caano iyadaa hadlaysa.
Kaamirada kaligeeda shaqeyna uu baaqa.
Ha, waa loo baaqa keliya, iyadaa jeesanaysa gacantaha.
Waa tahay Siraad Saafi, gabagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Maxaa leedahay, Siraad Saafi? Mase aniga ayaaba hal haba ii harsan, daawadayaal?
Heesaa ku harsan.
Hal habaa ii harsan.
Haye.
Faanoola farma cabada waa lis hayaa. Horta Siraad Saafi camal ma iska dhigi karo, Hilaal Yonto camal ma iska dhigi karo, laakiin habar baa hadda ka hor wiilkeeda waxay ku waanisay: "Rag hortii ha caban."
Rag hortii.
Rag hortii ha caban.
U fasir.
Yacnihii waxaa laga wadaa inta facaaga uusan dhihin waa daalay ama waa
Waa daal ha dhihin.
Waa gaajo.
Ha dhihin.
Way dhihi doonaan, hortood ha dhihin.
Soo taagnaaw macnaha.
Okay.
Waayahay, aniga maadaama 40 jir youtuber aan ahay, waxaan hayaa heesihii xamariga ahaa ee goomaarka ahaa.
Goomaarka, goomaar u fasir, laftigooda ma yaqaanaan.
Heesaha karbaashka, macna heesaha karbaashka dabagalka waa ka dambeeyaa heesahaas.
Kurid.
Aniga ma noqon karo siyaasadaas oo kale, kobteedan iima gasho, laakiin waa isdhibac.
Allah, maxaa dad karbaashtay?
Nin weynoo isdhibayaa noqona.
Aad iyo aad.
Boorkaan iska jafaa. Haddaba dhegaysi wacan, dhagaha lay jilciyo, quluubta halay raariciyo, madaxana halay ruxo. Codsiyay iga tahay, Asal Filmisaa igala socotay.
Intiina daawanayso yaa annaga ma.
Hahey.
Sii daa.
Ninka leegod ku soo abuurtayeen, ninka leegod ku soo abuurtaye, gu soo da'aayo waa goosa karaa, ma soo gafee, iga gaar gacantaada yaan gale. Law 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 gadaal u raacaya, garma iigu aheed inaan ku guuyaa. Waraa rona dayactir lee rabaa, sanjabiilkan badsanaa.
Waa badsanaysa dhalinyarada. Waayahay, Lugeel, hees Gomara oo Banaadiriya ku tuuratay, brother. Aniga waxaan ku tuuraa hees anoo Kambaalo jooga 2009 aan qaadi jiray, gabar waaga aa isnaqaan u qaadi jiray.
Waa garta.
Mobile la dhahayo Nokia 3110C oo yariisa wadan jiray, bel ee xilligaas, laakiin xilligaasoo $180 joogo. Waxaa iigu duubneed oo aan dhegeysan jiray: Geniyaal dahabaan gibilkaa ku taxaa, waa gaari go'aankaasi, garaadaan kaaga dhigaa, garaadaan kaaga dhigaa. Ma kusii dheeraan kara, xusuus ay gelin geelo yaa.
Garaaday ka maraysaa.
Geniyaal dahaba maxaa ka
Ganiyaal dahab, haye, oo adi isxabadeyntan maku jirtid miya?
Ani labada dhinaca xamari iga tunteen.
Shaqa ma kula reer mise gaway adiga?
Ma aqaan.
Banaadiri hawsha.
Ma fahmaba.
Mise gabaa xabari ma taqaano, balse waxay aad u soo xifdisay heesihii hore, dhexe iyo kuwa haatan jira.
Oo aan banaadiri iyo maaymaay toona ku jirin. Cunsurnimo ma la dhihi karaa?
Wadaniyadda.
Cunsurnimo ma aha, ma aha.
Cunsurnimo barahe.
Cunsurnimo ma.
Waa baranaa insha Allah.
Inay barato waa ku khasban tahay.
Must.
Fanaanaa tahay, afmaa inaa ku haystidaa la rabaa, maxaa tir inaa ku haysto, af ajnabi ma la rabo, laakiin inta af Soomaaliga uu ka kooban yahay ku heesay. Siraad Saafi, fanaanad caanaa tahay.
Lahjadaha Soomaaliga.
Taageerayaashaada nooc walba waa inaa aad u Siraad Saafi.
qancin kartaa, waa qabtin kartaa.
Inkastoo adi ballan aa ku qaaday, haddii even ay dhacdo Kenya iyo Soomaaliya dagaal uu bilowdo, aad xuduudda ka heesi doonto. Siraad Saafi Wadani waaye, Xaliimo Khaliif camal xuduuddan ku heesahay taagan tahay.
Sida Xaliimo Khaliif.
Boqoradan waa gabadha ugu da'da yar fanaaniinta dalkeenna. Waa tahay, Hilaal Abdi Imaam, gabagabada barnaamijka.
Geniyaal dahabaan tuurtay, baraada.
Geniyaalaa tuurtay adduunyaa.
Maxaa haysaa?
Tuurtay, wax baa tuuratay aniga.
Ha.
Waa isdhibac.
Haye.
Waxaa lahay fardu isla taa laysma faansho.
Niyo dhaymaluul ma qaadaa?
Isdhibkay adaa hadaa yiri, moogtahay.
Maluulaa tahay aan soo xasuusta, ma qaadaa?
Heestan soo xasuusat.
Ha, may, waan ku daynahay, adaa lagaa suga hortahay.
Anaa ligi suga maa dirkaan ku joogsadaan damqadaa.
Haye.
Dadna ku qaadaan dukaan dani makay haysaan dabagala daqo dani madayse inti nani ilaahaan daba orda. Waa arkay daawadayaal.
Annaga daa taas.
Anaa heesay.
Ma hadlowsaa, ma oynaysaa, ma Please, naga daa.
Siraad Saafi. fanaanada xaasidaa tahay.
Xaasidaa tahay.
Maya, xasaas baa.
Waa heesay.
Maya.
Dhegeysta, daawadayaal, annaga qaadaa.
Maqlay.
Fanaaniinta codka xabeeb kala lalaanay.
War jira kumantiga, war jira kumantiga.
Kumantiga. Kala kala saara.
Maxaanba ku murmaynaa? Kumantiga ku kala baxaynaa.
Dhaymaluula tahay, ma kugu dheeli karaay, dhan kasta waa soo arkay, dhibaata weynaa ku dhacay, adna ma ii dhaami kartaay, dhabtee waaye dhaaraan maraaye, makaa dhami iisoo dhawo dheeldheele ahaa, kaala iila dhel.
Kan ma ana ila tartami kara marka daawada.
Romantic hees, romantic eh waayaba.
Please, ha
Baadilka meeshaan ka jira day ilaaliyoontay walaa.
Maxaa tiri, Siraad?
Waraa fanaan qabiil male, fanaan qabiil male, fanaan Jooji.
Maya, qabiilnimo maaha. Adiga heesa inta dhan ma dhihino.
Milisma codkan lax buduku kufta camal ma arkoysmaa keeni la arkoysmaa.
Maya, cod.
Geel wax sax la imo, Xamarweyna joognaa, heesaha xamarigiiaan ku ciyaarin bartooda Eel muuniin raalli ahaada reer Xamar, heesiina dabadheen walaalayaal.
Waaya. Isdhibaynay.
Waa isdhibaynay.
Aniyo inta wanaaga jecel walaalkood, director Hilaal.
Inta samaha jecel saaxiibkay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka.
Gabagabadii
Siraad Saafi, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa hees aan ku seexan karno, daawadayaashana ay ku seexdaan, inta ay bacda hoos taallana oo hadda marqaanka si fiican u gaaro.
Oo aad
Waa idiin hambalyaynaynaa raaxaysta. Maxamed Salawaatu hore wuxuu dhahay makase nimco ma laha adduunyada nasa maalmo mooye, tartiibkiina nasta, qaraxyada magaalada ka seexda, ku tuuro.
Ku soco, Siraad Saafi.
Caway maalin baa la yidhi. Dhahaya maxaa?
Hey, qabriga xasdig xasdig.
Xanaaqsan yahay.
Wuu xanaaqsan yahay, no.
Caway maalin baa la yidhi, cadooy godcur baa la yidhi, cidlooy wehel baa la yidhi, amaanadu waa culay, cirkiyo dhulku diidayo, cawana wax la yidhi, wax la yidhi. Waa qaadi waa caloosha ay xanuunta, caloosha waa qaadi waa.
Maxamed Salaamaan Tuwax ma dhalin, habarteed iyo aabbaheedaa dhaleen, codkaanna ayadaa u dhalatay, Siraad Saafi.
Laakiin Tooxow ayay qaraabo yihiin oo eedo u ah.
Haa, Xabi Xasan.
Faracay.
Xabi Xasan Tooxow fanka fiir ehele u leedahay hayasin reer Musugawaay adiga. Waayahay, Lugeel, gabadha codkeeda markaa maqlay oo miisaamay habeen hore oo ay la tartamaysay Nasteexo.
Nimcatulfashuq.
Codkii iyo heestii Hanuuni markay qaaday, kombyuutarka xaafaddaa la tegey, tartiibkii dhagaha gashtay, waa dhegaystay, waxaa ii soo baxday, dambi baa igu ahaatay, Ilaahay iga cafiyo, boqoradii codka Xaliimo Khaliif Noolal iyo faynuustii fanka Faadumo Qaasim Hilowle oo laisku mix gareeyey miyaa isle waxaan cod ma ahee, labadaas qof oo midna cod raxmad leh, midna cod daranaayo.
Inta waa.
Inta kala baxno kaale adii isfiirsanaya kala bax bilis yaa ku tuura cimaamadda. Sababta u haysatid maxay tahay cimaamadda?
Banaankeeda.
Waa saaray.
Banaankeeda, sug sug.
Waa saaray.
Daro.
Waxba lagama qaban karo bes waa noo cimaamadan tahay.
Albaabkeeda hoostay ka soo xiratay.
Haddii aad wax isku hayso ama aad isleedahay Siraad waa la tartami kartaa, telefoon numberka shirkadda hoosaan kusoo qornay, soo wac, na ballanso, wiil iyo dumar midkaa tahayba.
Kormanka
Adigoo iskalifin oo goobtaada
Maya, codkaaga.
Codkaaga soo dir. Bilowga Waa qaabilaynaa, stuudiyan keenaynaa.
Codkaaga soo dir. Soo dhow.
Annaga ku imaanayna.
Meesha meeshaada waaye, xitaa annagaa ku imaanay.
Meel allaala meeshaa joogto.
Waayahay.
Ugu horreyn soo tijaabi.
Cimaamadaheena aan ka ceshano, waa fiican tahay.
Soo dir lambarada muuqata.
Waa saaray cimaamadda.
Waa mahadsantihiin.
Annaga ayaa ku imaanayna.
Annaga ayaa ku imaanayna, biliis.
Lugaheena anagoo ku
Tiim Asal waa ummadda.
Gaadiid ayay wadataa Asal.
Caawiyaha ummadda. Soodkaaga soo saar kaamiradii.
Muusigna mamnuucay ka tahay, wax muusig la dhaho mamnuuc.
Muniir.
Waayahay, intaad barnaamij soo xiriir Lugeel, waa kaa codsanaa. Barnaamijkeena mar kasta wuxuu leeyahay salaamo iska kooban.
Aad
Qof iyo laba iyo saddex waxaa salaamayso, u tahniyadeynayso, hambalyeynayso, tacsiyeynayso, intuba haddii ay jiraan siraadaan ku horeynaynaa, anaa ku xigaayo, Geelo u dambeynaa.
Anaa u dambeynaa.
Waayahay.
Anaa bilaaba.
Haa, qof salaam u tahniyadee, saaxiibkaa waxaa umarin umari, hadduusan jirin Ilaaha keeno, wad wax la siiga.
Qof aan saaxiibo nahay aan salaamaya, wuxuu joogaa Turkiga.
Ma salaamayna anaga haddaa magaciisa qaris, okay.
Magaciisa Samiir waaye. Samiir oo ku salaamayaa.
Samiir waa ku salaamayna, Seediyo.
Seedi maaha. Asxaab caadi ana.
Saxaab Waaya, sorry, sorry.
Waa maxay? Waa maxay?
Maya, maya, asxaab.
Daawadayaal badan oo hadda indhaha soo taagaya laftooda naxay oo maasa ku dhigtay, weli xanjadada meel ma ku dhegsan. Isdiyaariya, waa nasiibkiina noqon doonta haddii laga yaabo.
Insha Allah.
Waayahay.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay macaan aan jeclahay. Markaan la joogo xitaa waan salaamaa walaashay Ismahaan, waan ku salaamayaa abaayo.
Ismahaan Cabdi Cali Qaboobe.
Hahe.
Waa salaamayna baayar filaal yontooy.
Waa si jamac, si jamac.
Aad iyo aad.
Si jamac dumar.
Haye, adigu waa markaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta hawada iga taqaana iyo kuwa hoos ahaan ii taqaanaba, kulli waa salaamaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maamulaha samirka badan, Samafale, Samafale Sharma Arka Xaseey, waa salaamayaa haddii uu maqlaayo goob walba iyo goor walba meeshuu joogo. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkay aan aad u jeclahay, Malaaq Iimaan Cabdi Iimaan, waa ku salaamayaa. Sidaas iyo dhammaan inta aan jeclahay salaanteeda anoo iska kooban tahay, ma badno.
Si.
Ku aruur.
Waa hagaag. Geelo wuxuu sheegay Sharmaaka Xasay salaam, laakiin aniga guud ahaan maqaayadaha Xasay Group inta ka shaqeysa Kulli waa salaamaya.
Waa hilmaamay no. Maxaa ii soo xasuusinaysa?
Haddeer muuqaalkan halka uu ka baxaayo Maan hadal kuma jiro, waa ku cudur daara.
jamac ka dhig maxaa ii dhihi weysay ahayd? Ani waa hilmaamay. Ha, ii cudur daar.
Hadda muuqaalkan halka uu ka baxayo waa istuudiyaha weyn ee aan ku leenahay Asal Films haddaan nahay, maqaayadda Xasay Xamar Weyne, Xasay Restaurant, maadi ha ka gaadho.
Cagagaaraha Marwees.
Dhadhan dhadhan maqaayadda cunto macaan. Soo gudbinta barnaamijkan laftigiisa waxaa gacan weyn ka geysta, mar walba nagu garab taagan
Xasay.
Xasay Restaurant, gaar ahaan walaalkii Sharmaake.
Maasha Allah.
Nolol intay nololi jirto. Waayahay.
Haye, gabagabadii.
Waxaan salaamaa aniga, waxaan salaamaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta magacayga muuqayga taqaan guud inta gaar ahaan ehelkayga, walaalo, xaasas, caruur.
Iyo inta ku
Hal qof aan si gaar ahaan u salaama, may laba qof.
Lamay noqdeen.
Labo. Labadaba garbeyga waa rag waaye. Garabkayga koowaad Cumar Cali Cabdallah, Cumar Afro, Cumar Carab, Xasan Cabdi Axmed, Xasan Yare.
Maasha Allah.
Muqdisho iyo Nairobi ay kala joogaan, haddii ay daawanayaan salaamudno. Intaasaan kusoo koobaa lugel.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Asal Films oo idin soo gudbinaysa barnaamijkeenii Sawdkaaga Soo Saar. Kaamirada waxaa inoo hayay Zaki Muniir iyo anigoo ah Said Cali Yunis, Said Cali Siidow Ludgeel.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii Sawdkaaga Soo Saar halkaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ahaa fanaanada da'da yar Siraad Saafi. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah ama talantaali idinkugu daadihaynayay inta samaha jecel saaxiibkood Sidoo Lugeel
iyo inta wanaagga jecel walaalkood Hilaaliyoontood.
Tani intaan barnaamijkan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa.
Atamanaa laka tawfiiq.
Atamanaa laka tawfiiq.